ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, Ilaahay soo dhowaada. Gabdhaha qolka ku jira Banaatulmuxsinaat oo ilaa 750, 800 wax ku dhow hadda, walilahi alxamdu, iyo walaalaha iyana nagala socda public-ga, yani page-ka Diinteena Waa Nasteexo. Dhammaantiin walaalayaal soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Sida ciwaanka aan ku qoray ama aan gabdhaha u sheegnay, walilahi alxamdu, darsigani wuxuu ku saabsan yahay oo si khaasa ay usoo codsadeen gabdhaha Banaatulmuxsinaat in laga hadlo baarinimada waalidka, annagoo muxaadaratan ka horreysayna ka hadalay. Lidaalika waxaan u bixinay yacnihii darsigii labaad ee ka baxa wakhtiyadan dhow ama ku saabsan labada waalid iyo waalidiinta kale iyagoo ay sii dhaleen, ee awowyadeen iyo ayeeyooyinkeen, habaryaraheen, maxaa la idhahdaa, edooyinkeen, adeeradeen, xidid iyo xigaal, dadka naga waaweyn ee waalidka noo ah, noocyadooda kala duwan ixsaankooda. Waayo diinteennu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu addoonsaday in cid walba xaqa ay kugu leedahay la siiyo. Rasuulku wuxuu yidhi: "Facdi kulla dii xaqin xaqah." Cid walba oo xaq kugu le waa inaad xaqooda u guddaa. Xaqa Ilaahay baa ugu horeeya, oo Ilaahay isaga iyo cibaadada inoo dhexaysaa. Cibaadada isaga iyo inoo dhexaysana Ilaahay wuxuu shardi uga dhigay inaad xuquuqda kale ee bani aadamku uu kugu leeyahay, oo labadii waalidee ku dhalay iyo kuwii iyaga dhalay ee yacnihii dheef ku lahaa ay ugu horeeyaan, kuwaa xididka tihiin, xigtada tihiin, qaraabadoo la xidhiidhiyo, yacnihii xuquuqda bini aadamka iyadoo saa u kala horreysa in qofku uu gudo bacda xaqillaah, huma dabadeedna xuquuqaha xayawaanka, kuwa deegaanka, xuquuqda biyaha oo arlada inaan la fasahaadin, leanna Ilaahay arladan wuxuu u dhisay in laga faa'iidaysto oo khalqigu ay ka faa'iidaystaan. Marka iyana waxay kugu leedahay xuquuq loo baahan yahay inaad ilaaliso. Lidaalika baa shareecadeennu gebigeeduba waxa weeye in cid kasta oo xaq leh xaqeeda la siiyo, cid walba in loo cadaalad sameeyo, hadday naftaada tahay, hadday awlaadaada tahay, hadday ubadkaaga tahay, hadday reerahaaga tahay, hadday waalidiintaa tahay, hadday qaraabada tahay, hadday qoyska tahay, hadday jaarka tahay, hadday deegaanka tahay, haddii dalkaad ku dhaqantay uu yahay, haddii bani aadamka meelaha aa ku kulantaan ee shaqada aa ku kulantaan, haddii aa iskuul ku kulantaan, haddii dariiqa ku kulantaan, yacnihii cid waliba xaq bay kugu leedahay. Waxaana lagaa rabaa oo Ilaahay cibaadadiisa uu geliyey in yacnihii cid walba xaqeeda aada u guddo. Taasna waxaa soo gelaya oo ugu muhiimsan dadkii bacdallaahi adiga sabab u ahaa inaad adduunka joogto oo hadasho oo cunto oo cabto oo caafimaad hesho oo sidaad u egtay aada u ekaato oo waxaad shaqaysanaysa aada shaqaysato, oo ah waalidiintaabaa ugu horeeya marka xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala lasoo dhaafo. Lidaalik muhiimaddu waxay tahay marka inaan fahno oo aan yacnihii mawduuca hoos ama yacnihii ciwaankan aynu hoos ugu dhaadhacno oo ah labada waalid. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wa qadaa rabbuka", Ilaahay wuxuu xukmiyey, "anlaa tacbuduu ilaa iyaah", inaydan isaga mooye cid kale caabudin. Walaalaha ku jira page-ka Diinteena Waa Nasteexo, dhammaantiin markaad soo gashaan share gareeya si walaaluhu ay darsiga uga faa'idaystaan oo arkaan. Ilaahay wuxuu xukmiyey anlaa tacbuduu ilaa iyaah, inaydaan isaga mooye cid kale caabudin. Wa bilwaalidayni ixsaana, dadka yacnihii waalidka ku ah ee ku dhalay, sida hooyadaa iyo hooyadeed iyo hooyadeed, aabbaha iyo aabihii iyo aabihii, dadkii ku dhalay, ixsaana, inaad ixsaan u samayso. Imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa, khaasatan labadaada waalid haddii midkood uu da' ku gaadho agtaada, aw kilaahuma, ama labadiba agtaada ay da' ku gaadhaan, falaa taqul lahumaa, ha ku dhihin baa layidhi, uffin, hadal xun iyo uf iyo akh iyo maxaan ku dhahdaa maaratay, yacnihii wax carabka iyo Isha iyo gacanta lagu ishaaro ceeba ha ku odhan. Walaa tanharhumaa, yacnihii intihaar ha ku samaynoo haw hanjabin. Waqul lahumaa, ku dheh, qowlan kariima, hadal wanaagsan ku dheh. Waqfid lahumaa, yacnii u raarici baa layidhi, janaaxa dulli, garabkaaga jilicsan oo min araxma, raxmad qalbigaaga uga baadh, iyo garabkaaga iyo gacantaada iyo jidhkaagu waa inuu dabacsanaadaa labadaada waalid. Waqul rabbi irxamhumaa, waxaad mar walba Ilaahay weydiisataa ood u weydiisaa inuu u naxariisto, kamaa rabbayaani saqiira, Ilaahuw siday iisoo koriyeen, iigu koriyeen dhabarkooda iyo maxaan ku dhahdaa raximkooda iigu koriyeen hooyaday markay caloosha gelisay oo 9kii bilood ay dhaxan iyo dhibba kaaga ilaalisay oo halkaa dhiiggeeda aad shaqaysay oo adyada ku noolayd, kadibna ay kaa soo saartay oo haddana naaskeeda iyo dhabteeda aad ku kaadid oo ku maartay xaartay oo waxaa doontaba aad ku samaysay, kadibna haddana aad socod baratay oo yacnihii meel kasta ay kaa qabanaysay adigoo waalan oo aan caqli lahayn oo aan cilmi lahayn oo xoog lahayn oo wax walba kaa celinaysay, kul iyo qabow iyo dhaxan iyo gaajo iyo wax walba, oo haddana ku korisay oo ilaa intaad qaangaadhay kuu naxaysay, habeen walba ma soo hoyday, halkuu jiibsaday, cunto ma helay, wax ma cunay, ma bukaa, yaa maagay, dareenkiisu waa sidee, raaxa ma ku jiraa, miyuu dhibaataysan yahay, iskuulkii mee, madarasadii meeday, tacliin ma yeeshay, yacnii nolosheeda keligaabay kaa fikiraysay. Allahu akbar, subxaana wa tacaala. Labadaada waalid yacnihii maaratay shaqo taga, habeenkii ha seexanina, warwarkooda iyo noloshooda oo dhan in adiga aada wax noqoto oo adigu subxaana wa tacaala aakhiriya adduunkaba aada wax noqoto bay kaaga fikirayeen ilaa maanta aada xoogeysatay baa Ilaahay marka sidii aad yeeli lahayd uu kuu sheegayaa oo lagu leeyahay ixsaan u samee hadday agtaada ku weynaadaan, ha ceebayn, uf ha dhihin, waxay necab yihiin ha maaratay haw sheegin, ha jir diidin, qalbigu yuu ku diidin, xoolahaaga haw diidin, yacnihii garabkaaga u raarici, naxariisaga baadh, mar walba Ilaahay salaad kastoo tukato Ilaahay sujuudda ugu ducee, yacnihii salaadaha gadaashood u ducee, habeenkii markaad seexanaysa u ducee, yacnihii oo qul rabbi marxuma, ilaah u naxariisa dheh, kamaa rabbayaani saqiira. Lidaalik yacnihii arrintaasi waa xukun uu Ilaahay uu dadka ku xukumay, la rabo inay fuliyaan labadooda waalid, ay u fuliyaan. Allahu akbar, ay labadooda waalid fuliyaan. Marka qofka maxaa laga rabaa oo aayaadkani sheegayaan? In aanu maaratay waalidkii xaqirin, in aanu maxaan ku dhahdaa yaraysan, inaanu ceebayn, in dhulka uu ka qaado, in isagoo wax taraya haddana aanu dhibaato iyo maaratay mani carabkooda aanu ka dhibin, inaanu maxaan ku dhahdaa u hanjabin, in waxay necab yihiin dhegihiisa aanu maqashiin, waxay ka doonaan inuu u fuliyo, inuu hadal wanaagsan ku yidhaahdo, inuu garabka maaratay raxmadiisa maaratay u raariciyo, in uu u shukri noqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ugu mahadnaqo. Anishkur li, Ilaahay baa yidhi aayad kale, ii mahadnaq aniga, waliwaalideyka, labadaada waalidna u mahadnaq, labadaada waalidna u mahadnaq. Allahu akbar. Lidaalika waxa weeyaan walaalayaal, yacnihii Mucaad ibnu Jabal wuxuu leeyahay, qaala awsaanii rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii oo saaxiibkaya wuxuu ii dardaarmay, laa tacuq waalidayk, labadaada waalid caaqa ku noqon, wa in maaratay amaraaka an takhruja min ahlika wa maalik, xataa hadday labadaada waalid ku amraan xaaskaaga iyo maalkaaga iyo ehelkaagaba inaad dhigto oo aad ka tagto, waxa weeyaan lagaama ogola inaad labadaada waalid aad yacni kaga ilmaysiiso, kaga murugayso, waxaanay ogolayn dhogahooda aada maqashiiso. Imaamu Axmed baa ayaa xadiiskaa soo saaray. Waxaa kaloo soo Imaam Axmed uu soo saaray min xadiisi Cabdillahi bni Cumar, qaala inuu yidhi maaratay Cabdillahi bni Cumar inuu yidhi, ha kaana taxtii imra'a, waxaan qabay buu leeyahay Cabdillahi bni Cumar, xaas baan qabay, ayaan qabay maaratay, kaana Cumaru yakrahuhaa, aabbahay Cumar xaaskaygaa wuu nabcaa, oo fa qaala wuxuu igu yidhi dalliqhaa, fur buu yidhi Cumar radia allahu canhu maaragtay. Fa abaytu, waan diiday haddaan Cabdillahi bni Cumar ahay inaan xaaskaygii furo. Fa ataa Cumaru annabiya sala allahu aley wasalam, Cumar nebigii buu tago, faqaala lii, wuxuu igu yidhi rasuulku markii Cumar uu iga soo dacweeyey rasuulka, adic abaaka, aabbaha adeec, lianna yacnihii wuxuu ka fahmay rasuulku waxyaabaha uu Cumar u doonayo xaaskan in loo furaa inay ahayd arrin xaq ah oo diinta Cabdillaahi bni Cumar iyo dadnimadiisa iyo qoyskiisa iyo noloshiisa iyo dhaqaalihiisa, wixii xaas loo guursan jiray wax yacnihii aan ku ficnayn gabadhan inay samayn jirtay. Lidaalika baa rasuulku wuxuu go'aamiyey, ila waa qaadi u dhexeeya aabbihii iyo wiilkii iyo qofka dumare iyana xuquuqda guriga ku joogta.
Rasuulku wuxuu amray qofkaa dumara in la furo, sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Wakadalika waynaga soo maray in Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu Nabiyullaahi Ismaaciil ugu yimi, sida saxeexaynka iyo sunanka iyo ku taalla, markii Kacbada uu kusoo booqday Nabiyullahi Ismaaciil oo maqan, in xaaskiisii ay Nabiyullahi Ibraahim la kulantay oo uu yidhi: "Bal ka waran noloshiina, ka waran ninkaaga Ismaaciil, ka waran?" Oo ay tidhi: "Yani nolosheedu way adag tahay, yacnihi duruufo adag baanu haysanaa, isagii waa naga maqan yahay," oo calaacashay, oo Ibraahim uu yidhi: "Salaan gaadhsii Ismaaciilo, marka uu yimaado waxaad ku tidhahdaa xatabadda gurigaaga bedel." Oo Nabiyullahi Ismaaciil markuu soo noqday, ile waa nebi isaga laftiisii, oo uu dareemay xaaladii iyo urtii aabihii iyo guriga in maaratay ou naas xaaskiisii weydiiyo, yaa idin yimi? Oo tiri: "Oday baa noo yimi hay-addaale, wuuna salaamay, duruufteenuuna weydiiyey. Waxaan ku ihi xaaladaydu way adag tahay. Dabadeedna fariin ma ku faray?" buu yidhi. Waxa igu yidhi, maarata, wuxuu igu yidhi odaygaasi: "Xatabadda gurigaaga bedel." Marka wuxuu yihi: "Waad furan tahay, aabahay buu ahaa, Nabiyullahi Ibraahim ayuu ahaa, iska tag," buu yihi, "gurigiini aad." Wuu furay Nabiyullahi Ismaaciil caleyhi salaatu wasalaam. Kadib haddana mar kale ayaa Ibraahim kusoo noqday Kacbada oo uu soo booqday gurigii Nabiyullahi Ismaaciil, isagoo gabadh kale oo reer Jurhuma guursaday. Taa hore Camaaliqay ahayd. Marka gabadhii buu la kulmay Nabiyullahi Ibraahim. Wuxuu ihi: "Ismaaciil ka waran, duruuftiina ka warrama, noloshiina ka warrama." Wanaag bay sheegatay. Waxay tiri: "Waxaanu nahay, yacnihi waxaanu ku sugannahay khayr, wanaag, hilib buu noo doonaa, wuu noo ugaarsi tagaa, biyaanu ku noolnahay, nicmadan oo dhan," bay tiri. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad gaadhsiisaa salaaniga gaadhsii, waxaad ku tiraa markuu yimaado gurigaaga xatabadiisa ku xifdi oo adkee ooyay maaratay ku dhaafin." Nabiyullahi Ibraahim markuu tegey baa Ismaaciil wuu fahmay. "Ma cid baa idiin timi?" buu yihi. "Haa," buu tidhi, "oday baa noo yimi, yacni wanaagsan oo hay-ad wanaagsan oo si wacan noo waraystay, oo wuxuu igu yihi: 'Ka warran ninkaagii, maxaa cuntaan, maxaa cabtaan, maxaa ku nooshihiin?' Waxaan ku ihi Ilaahay nicmadiisaa noo dhan." Marka fariin may kaa faray? Haa, bay tiri, wuxuu kaa faray yacni xatabada gurigaaga yacnihii adkayso oo ha bedelin. Wuxuu ihi: "Waxaa tahay yacnihii xaaskayga tii aan qabi doona aad tahay." Marka aduu ku ammaanay oo maratay wuxuu leeyahay xaaskaaga ku fara adeyg. Marka sidaa aad khayrka maaratay iyo wanaagga aad yani ugu dardaarantay, maxaan ku dhahdaa, aabbahay banana khayr kugu dardaarmaya. Yacnihii aabbayaashu iyo waalidku ilmahan iyagaa dhalay. Haddii marka ay u arkaan xataa dumarka ay qabaan in ay dumar yacnihii wiilkoodii diiniyan iyo akhlaaq ahaan meeshii uu maal gashan lahaa ee ubad uu kala soo bixi lahaa ee arsaaq kala soo bixi lahaa, guri u dhisi lahaa, haddii waalidku ay maaratay ay u arki waayaan oo waalidku ay la tala galaan marka dadkii xukunka hayay iyo dadkii islahayn caqligoodu, ila iyaga laftooda waalidka hawadooda yacni oo qura lama raaligeliya, laakiin waxaa la rabaa in xaqiiqada la ogaado. Haddii marka waalidku uu haysto point iyo arrin dhab ah oo ilmahoodan, yacni wiilkoodan maaratay xaaskiisu aanu ahayn xaaskii wiilkooda iyo iyaga iyo qoyskaba daryeeli lahaa, oo arrin dhaba ay maaratay arrinta maaratay la xaqiijiyo, waxa weeyaan labada waalid waxaa lagu adeecayaa xataa xaaska in la furo, laakiin bishardi waa in arrinta la xaqiijiyaa, bishardi waa in la xaqiijiyaa. Oo yacnihii waalid kasta hadduu soo jeediyo hawadiisa laguma raaco, oo yacnihii maaratay kutubta fiqiga iyo salafka iyo waxaa la eegayaa yani waxa ay kaga cabanayaan. Haddii marka waxay kaga cabanayaan ay tahay wax yacnihii la taaban karo, labada waalid waa lagu adeecayaa, sidaa Cumar loogu adeecay ee Nabiyullahi Ibraahim loogu adeecay. Diinta culimada dadka inaga horsaneeyey diinteenna waa isku mid oo xagga tawxiidka dee aayaadkan iyo maaratay aayaadkii Ibraahim lagu soo dejiyey iyo kuwii Nabiyullahi Ismaaciil lagu soo dejiyey iyo kuwii Nabiyullahi Maxamed lagu soo dejiyey waa isku mid oo Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala ayaa leh, maxaan ku dhahdaa, waqfid lahumaa janaaxa min addull, maaratay waqfid lahumaa maaratay janaaxa dulli min alraxma. Ilahay baa leh, Ilahay baa leh maaratay, Ilahay baa leh maaratay an icbud lii maaratay aniga iyo caabud, wabilwaalidayka maaratay wabilwaalidayni ixsaana, labada waalidna ixsaan u samee oo adeec. Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, adeec. Waxaa axaadiista soo aroortay ka mid a rasuulka sala allahu alay wasalam, maxaan ku dhahdaa, oo sugan min xadiis Jaabir, qaala rasuulku inuu yidhi sal ly slam: "Baruu aabaa'akum," idinka ayay idinku xidhan tahay, u baarinimo sameeya waalidkiin iyo aabayaashiin. "Tabarukum abnaa'ukum," awlaadiina baa baari idiin noqon. Qof kastoo maanta ubad doonaya inuu dhalaa, ubadkaana doonaya inay u wanaagsanaadaan oo aakhiro jannada ay wada galaan, maanta waalidkii sida uu ku yahay baa waalidkii ayaa ubadkaa kugu noqonaya. Sida aad waalidkaaga ku tahay baa ubadkaaga kugu noqonaya, leanna rasuulkaasaa sheegay oo wuxuu yidhi: "Baruu aabaa'akum," aabayaashiin u baarinimo sameeya waalidkiin, "tabarukum abnaa'ukum," awlaadiina ayaa baari idiin noqon.
Lidaalika wax kasta cibaadaadka waxaa laga horreysiiyey labada waalid. Rasuulka Cabdillaahi bni Camar ibni Caas radi allahu canhuma, nin baa rasuulka u yimi yasta'dinu nabiy sal sl fi ljihaad. Nin le waxaan doonaya inaan jihaado oo naftayda maaratay aan bixiyo oo aan gaalada la diriro. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: axayun waalidaak? Labadaada waalid ma nool yihiin buu rasuulku ku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Labadaada waalid ma nool yihin ayuu rasuulku ku yidhi. Qaala nacam. Qaala wuxu uhi: fa fiihimaa fajaahid. Labadooda iyaga ku jihaad buu ku yidhi. Labadooda ku jihaad, labadooda ku jihaad baa lagu yidhi. Lidaalika an ishkur lii waliwaalideyk, ilahay baa yidhi aniga iyo labadaada waalid iyo mahadnaq. Mahadnaqooda ayaa ka horeeya yani xataa jihaadkii mararka qaarkood. Nin kalaa isna Yaman ka yimi, markaasaa wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahayow, Cabdillahi bn Camar riwaayadda lafteeda maaratay, nebiga isagoo la baayactamaya, waxaan kuugu yimi inaan kula baayactamo oo kula hijroodo, wa taraktu maaratay abawaya yabkiyaan, labadaydii waalidoo ooyayaan ka imi. Qaala rasuulku wuxuu ihi: farjic, laabo, ilayhimaa oo fa adxikhumaa, maaratay ka qosli buu ihi, kamaa abkaytahumaa, labadaadii waalid iyagoo ooyasoo kamaad iman. Si diinta Ilaahay uu kaaga aqbalayo beecadeeda iyo islaamnimada, waxaad samaysaa, yacni shareecada diintaada waxay ku xidhan tahay inaad labadaadii waalidaad kaga soo iseerto inay qoslaan. Allahu akbar. Iyaga kaga soo qosli baa lagu yidhi. Allahu akbar, allahu akbar. Marka ma qof baa maanta labadiisa waalid ka oohinaya? Allahu akbar. Ma qof baa hooyadii ay isaga dartii ilmo uga imanaysaa intuu ku caasiyo? Ma qof baa aabihii isagoo u cadhaysan habeenkii, maxaan ku dhahdaa, uu caloosha ku haya seexanayaa sariir? Oo adduunka halkeebaad ku noolaanaysaa oo xabaasha ku qarinaysaa xaggay joogtaa, oo arsaaqda Ilaahay ku siinaya halkay taallaa, oo ubadka Ilaahay kaa soo saaraya sidee buu noqonayaa isagoo labadaadii waalid uu mid ka mid a ama labadoodii ay caloosha ku hayaan, bal ay ilminayaan, bal ay maaratay aanay raalli kugu ahayn, walciyaadu billah. Allahu akbar. Nin kale rasuulka u yimi oo Abi Saciid Khudri rasuulka usoo hijrooday sala alla ly slam, Yaman kasoo hijrooday. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: haa, labadaadii waalid ma nool yihin? Qaala nacam. Qaala maaratay adanaa laka, ma kuu idmeen inaad noo timaado? Qaala laa. Qaala irjic maaratay ilaa abaweyk fasta'dinhumaa buu ihi, kasoo idan qaado. Fa in adanaa laka wa ilaa maaratay fa birahumaa, iyaga la jooga u baarinimo samee, islaamnimadana iyaga agtooda ku hayso. Haddaad doonayso inaad jihaado oo aad annaga nala joogto, horta iyaga kasoo idan qaado buu rasuulku ku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Lidaalika jihaadka labaa loo qaybiyaa, fardulcayn iyo fardulkifaaya. Fardulcaynka waxaa la yidhahdaa meeshaad joogto haddii gaaladu soo weerarto, dee labadaada waalid xataa waa ina difaacdaa. Laakiin haddii uu fardulkifaaye yahay oo jihaadkii ajarka lagu raadinayay uu yahay, ma geli kartid hadday labadaada waalid nool yihiin ilaa aad ka idan qaadato. Lidalika wuxuu rasuulku ku yidhi kasoo idan qaada buu yidhi. Xadiis kale rasuulka waxaa la weydiiyey sida saxiixaynka ku sugan min xadiis Ibni Mascuud, rasuulka waxaa la weydiiyey: ayu lcamali axabu ila Allahi caza wajal? Camalkee Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala rasuulku wuxu uhi: asalaatu liwaqtihaa, salaad waqtigeedii la tukado. Qultu huma ay, yaa ku xiga? Qaala biru lwaalideyn. Salaaddii maxaa ku xiga? Labadaada waalidood baari u noqoto. Allahu akbar. Qaala huma ay? Qaala jihaadun fii sabiili illah. Jihaadki marka kii saddexaad buu soo galay. Marka salaadii baa lagu xigsiiyey ila maaratay Ilaahay baa qur-aanka yidhi: anishkur lii waliwaalideyka, aniga ii mahadnaq iyo labadaada waalid. Yacni labada waalid meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu xuquuqdooda xataa hadday dhinteen, xataa hadday dhinteen, labadaada waalid ixsaan baad u samayn doontaa. Waana inoo imanaysaa sida waalidkaaga geeriyooday ixsaanka loogu sameeyo. Ha, lidaalika yacnihii rasuulku wuxuu leeyahay min biri maaratay man bara waalidayhi, ninka labadiisa waalid baari u noqdaa, duubaa lahu, maaratay waxaa u sugnaatay duuba jannada. Wazaada maaratay allahu fii cumrihi, Ilaahay cimrigiisa haw siyaadiyo, haw siyaadiyo. Ha, waxa uu rasuulku leeyahay sala alla alay slam, axaadiis fara badan baa rasuulka kusoo aroortay sala allah alay wasalam. Rasuulku wuxuu leeyahay: man sarahu, ha, man sarahu, ninkay farax gelinayso, yacnihi man sarahu, ninkay farax gelinayso, an yu'thaa atharahu, in yacni raadkiisa loo ilaawo oo Ilaahay cimrigiisa u dheereeyo, wa yubaarik risquhu, risqiisa loo barakeeyo. Wa fii riwaaya maaratay wayubsad risquhu, risqiisa maaratay loo, maxaan ku dhahdaa, maaratay risqiisa loo waasiciyo, ha xidhiidhiyo qaraabadiisa oy labadiisa waalid ugu horeeyaan. Allahu akbar, allahu akbar. Waa waalidka yacni xidhiidhintooda iyo wanaag faligooda Ilaahay cimriguu ku barakeeyaa, cimriguu Ilaahay subxaana wa tacaala u ballaadhiyaa, u dheereeyaa, arsaaqduu Ilahay u kordhiyaa subxaana wa tacaala. Rasuulkaa noo sheegay sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Sidee baa waalidka loogu baarinimo sameeyaa? Kayfa, maxaan ku dhaha, biru lwaalideyn?
Kayfiyat lbir lwaalidiin see loogu sameeyaa? Waxaa loogu sameeyaa oo yani maaratay waalidka loogu, maxaan ku dhaha, maaratay yani loogu baarinimo sameeyaa, wixii salaada waajibkaan ahaynba iyagaa laga hormariyaa. Waalidkaa xataa adoo salaad ku jira, salaad sunnaa adoo ku jira, hadday kuu yeedhaan waad ka baxaysaa salaada. Hee baad leedahay, aabbo, hooyo, haddaba la fiirso. Allahu akbar, Allahu akbar. Codku wuu gaabanyay bay leeyihiin, dadku way cabanayaan. Raalli ahaada, waan dadaalaya insha Allah. Soo qora, soo qora. Waxaan ka hadlayaa walaalaha, yanihii walaalaha page-ka diinteena waa naseexo leeyahay. Codku wuu gaaban yahay, maaragtay, waan dadaalaynaa insha Allah inaan ku dadaalo, leanna waxa weeyaan maanta waxaa keenaya hal phone baan wada isticmaalaya oo kii kamaradana oo isticmaalaya, walaalaha banaatulmuxsanaadna oo isticmaalaya. Waa sababta codku xoogaa hoos ugu dhacay, laakiin soo qora insha Allah haddii uu aad maaratay u liito insha Allah soo qora, maaratay wuxuun baan yeeli doonaa. Marka calaa kulli xaal, sidee labada waalid maaratay ixsaan loogu sameeyaa? Kayf, sidee loogu sameeyaa labada waalid? Waxaa ixsaan loogu sameeyaa xataa haddaad salaad ku jirto, salaad haddaad ku jirto xataa waa looga baxaa, salaada waa looga baxaa. Duq waa jirtay dhashay wiil saalix ah oo Jurayj la odhan jiray. Jurayj nin caabudo buu ahaa oo reer Bani Israa'iil ah. Marka Jurayj maalin kasta hooyadii baa iman jirtay isagoo salaaddii ku jira Ilaahay. Markuu salaada, maxaan ku dhaha, maaratay, isagoo salaada ku jira ayaa wuxuu odhan jiray: "Ilaahow, ma hooyaday baan aqbalaa oo waan u yeedhaa mise salaadan ku jiraa?" Wuxuu ahaa raahib aan faqiih ahayn. Kadib wuxuu go'aansan jiray inuu salaadda iskaga sii jiro. Allahu akbar. Maalintii dambe islaantii habaartay, waxay tidhi: "Ilaahow, ha dilin ninkan aniga cibaadadii iga xigsaday iyo sunnooyinka uun guraya ila hadli waayey. Ilaahow, wejiyada dumarka xunxun ilaahow uu arko, ilaahow ha dilin." Habaarka waalidka bal u fiirsada. Habaarkii waalidka ayaa Ilaahay aqbalay. Oo maxaa dhacay? Jurayj nimankii magaaladuu deganaa ayaa cibaadadiisii ka sheekeeyey. Gabadh reer Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil bay ahaayeen, oo qurux badan oo ragga fidnaysa baa tidhi: "Haddaad doonaysaan anaa fidnaynaya," bay tidhi, "aniga ayaa fidnaynaya." Ballan baa laysla qaatay. Jurayj bay u timi, way isu soo bandhigtay. Jurayj waa nin caabid ah, waa diiday. Ballanna waa tii soo qaaday. Si ballantii ay u fuliso waxay samaysay, wiil adhi raaca ayay isu dhiibtay, way uuraysatay, ilmay dhashay, ilmihii bay la timi. "Ilmaha yaa kaa dhalay?" baa layidhi. Jurayjkii waxay tihi: "Cibaadada maaratay iska dhigdhigi jiray inuu caabid yahay baa iga dhalay," bay tiri. Walciyaadu billah. Ilaw cawradayda astur, ilaw ceebtayda astur, ilow iimaankayga hagaaji, ilow akhlaaqdayda suubi, ilow casaraadkayaga noo badbaadi, nacuudu billah. Jurayj baa loo yimi iyadoo ilmihii la sido. Jurayj baa dadkii magaalada joogay meeshii yareeduu ku caabudi jiray Ilaahay bay ka dumiyeenoo dhagax iyo dhagax bay u qaadeen. Isagii baa la soo dejiyey. Waxaa la yidhi: "Ilmahan adigaa dhalay." Wuxuuhi: "War maan dhalin." Wuu weysaystay, Ilaahay buu baryey, salaad buu galay. Markuu salaaddii dhameeyey ayuu ilmi uurka ka gujiyey. Wuxuu uhi: "Man maaratay, man abuuk? War aabbaha waa iyo?" Buuhi. Ilmihii baa Ilaahay ka hadliyey. Aabbahay, wuxuu uhi, waa raaci lqanam, waa ninka adhiga raaca, ninka adhigaa raaca. Allahu akbar, Allahu akbar. Wuxuu ka mid yahay rasuulku siduu inoo sheegay kuwii dharabta ku hadlay, Nebiyullaahi Ciisa ka mid ahaa, oo markii Maryama ay keentay ee cayn reer Bani Israa'iil ay yidhaahdeen, yacnihii maaratay, "Yaa Maryama, maa kaana abuuki imra'a saw-in wamaa kaana ummuki baqiya." Aabbahaana mu ahayn nin meelaha kharaafa, hooyadaana baqiya may hayne, sidee baad ilmahan ku dhashay? Waa Ciise oo Ilaahay ku abuuray. Fa ashaarat ilayhi, way u tilmaantay. Qaaluu kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya, bay dhahdeen, see baan ula hadlaynaa qof yani maaratay dharabta jiifo hadda dhashay? Qaala inii Cabdullaahi ataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaaraka inamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wa zakaati maa dumtu xaya, ilaa aakhiri alaayaat. Nabiyullahi Ciisa Ilahay ka hadliyey. Jurayjna Ilaahay waa ka hadliyey. Dadka kale uu Ilahay ka hadliyey waxaa ka mid ah wiil iyo wiil yar, maxaan ku dhahda, oo hooyadii naaska nuujinayso ayaa waxaa lasoo mariyey gabar yar oo addoon ah oo miskiinada oo la garaacayo oo ay dilayaan oo dadkii o dhami qaylinayaan oo la wado oo maaratay ay leeyihiin waxbay xadday, waxbay dulmiday, oo ummaddii oo dhami ay halaagayso. Markaasuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi maaratay, hooyadii baa waxay tiri: "Ilaahu tanoo kale ilmahayga ha ka dhigin." Markaasaa intuu Ilaahay ka hadliyey buu yihi: "Ilaahu taasoo kale iga dhig." Islaantii baa la yaabtay. Haddana waxaa u yimi Nin faras xidhan oo boqor ah oo yacnihii maaratay xaragoonaya oo kaale arag, faras shaaximan oo maaratay alaab maaratay lagu qurxiyey oo kaale arag, markaasaa oo isna aada u qurux badan oo labisan. Markaasay tiri, ilahu ilmahayga kan oo kale ka dhig. Markaasuu yidhi, ilahu kaloo kale hayga dhig. Waa dadkii ilmihii ubadkii yaryaraaye Ilaahay hortii hadlay baynu ka sheekeynaynaa. Markaasaa waxay tiri, waxaan ku idhi wiilkaygii oo ilmahaas la dilayay xumaanta lagu sheegayay, ilahu ilmahayga ga xumayn. Waxaa tiri, ilahu isagoo kale iga dhig. Ninkan quruxda badan ee wanaagsanna waxaa tiri, ilahu isagoo kale hayga dhigin. Xaalkaaga waa sidee bay tiri. Anigu ilma hooyadaa baan ahayo, wanaag baan kula jeclay. Waa runteed, wanaaggay la jecesha, ila biri waalidiin baynu ka hadlaynaa. Hooyadani waxay aragtaa uun sida daahirka, yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Iyadu ma oga waxa u hooseeya. Ilahay baa ilmihii ka hadliyay, waa ilmo yar imaka naaska jaqaya. Wuxuu ihi, gabartan aad tidhaahdeen way dulmiday la dilaayo, waxay tiri, wuxuu ihi waa la masabidaya. Ilaahay baa i waafajiyo ii sheegay buu ihi, way masabidayaano, aniguna waxaan doonayaa buu ihi in kuwa la dulmiyo aan dhinacooda istaago, kuwa wax dulmiya Ilaahay baan beri ka ahay, leanna dadka daalimiinta weligaa laisma barbar taago. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, ha u ilanina baa layidhi kuwa dulmiyey, fatamasakum naar, naar baa idin taaban doonta baa Ilahay yidhi. Wuxuu ihi marka kuwaa dulmiyey ee dulmiga samaynaya baan kasoo horjeedaayo, anigu taa la dulmiyey baan doonayaa buu ihi Ilaahay inaan maceeda iga yeelo. Hooye buu yidhi, ninkanaad tidhi ilaahw kanoo kale ka dhig ilmahaygana waa jabbaar buu yidhi, kibir badan. Ilaahayna maaratay kuwa maaratay jabaabirada ee kibirka badan laa yadkhuluuna aljanna, jannada ma galaan buu yidhi. Marka nimaan jannada gelaynin ilaahw hayga dhigin baan kuuhi buu yidhi. Allahu akbar. Calaa kulli xaal, Jurayj markuu ilmihii uurka ka gujiyey ee ilmihii uu yidhi raacil qanamka ay dhalay, aniga Jurayj ma dhalin, dadkii maaratay meeshiisii ayay waxay dhaheen dahab baanu kaaga dhisayna, uu ku cibaadaysanayay, Ilaahay baana asturay. Laakiin masalada waxaynuu soo qaadanay hooyadiisii isagoo salaad sunna ah ku jira uu maalin walba la hadli waayey ee uu la hadli waayey ee uu la hadli waayey, maxay ku habaartay? Waxay ku habaartay isagoon wejiyada naagaha xunxun arkin ilaahu ha dilin. Naagtii xumayd wejigiisii markay u timi ee isu soo bandhigtayna dee wuu arko, waa kii iga tag. Markii ay ku dacweysay ilmahan isaga iga dhalayna wejigeediibuu arkayoo maxaan ku dhaha maaratay waa kan wejigii naagaha xun arkay. Marka yani habaarka waalidku siduu u dhacayo haddaba la fiirso, leanna waxay ahayd markuu salaada sunnadaa tukanayo inuu waalidkeed aqbalaabuha. Lidaalika haddaad salaad sunnaha ku jirto waalidkaa kuu yeedho, ha odhan salaad baan ku jiraaye, yani habaarkii Jurayj kugu dhicine. Waxa weyan markiiba waa inaad salaada sunnadaa ka baxdaa. Hooyada yani inaad ajiibtaa waa waajib, salaada sunnadina waa sunne. Amaa salaadaha waajibka ah loogama baxo hooyada, leanna aabbaha iyo hooyadaa Ilaahay baa ka xaq weyn, oo Ilaahay salaadii uu ku amray iyada uga bixi maysid. Macnaha waa sababtaynu leenahay sidee waalidka maxaan ku dhahdaa maaratay loogu baarinimo sameeyaa, see loogu markaynu leenahay. Lidaalika walaalayaal, waxaa lagaa rabaa maaratay haddii waalidkaa subxana wa tacala uu gaajoonayo waa inaad horta iyaga gaajada ka biisaa. Dadka qaar baa maanta markii Yurub la tegey maxaan ku dhaha waalidkii odhanaya waalidkay aniga xoolun bay weydiinaya. Nacuudu billah, nacuudu billah min dalika. Labadaada waalid oo gaajoonaya miyaad wax cunaysaa? Waa xaraam, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu. Iyagoo gaajoonaya haddaad wax cunto xaaraan baad cunaysaa. Labadooda waalid maxaan ku dhaha horta gaajada ka bii. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam waxaa ka soo arooray saddex nin ayaa safray, saddex nin baa safray. Saddexdii nin baa waxa uu helay roob, roob baa da-ay. Markuu roobkii da-ay, allahu akbar, ayaa waxay galeen god bay galeen, roobkii ka galeen. Iyagoo godkii ku jira baa dhagax weyn baa wuxuu ka soo rogmaday buurtii ay ku jireen. Dhagaxii baa afka ka qabsaday, waxay ka bixi kari waayeen godkii. Nimankii Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey, waxay yidhahdeen godkan ka bixin kari mayno, cagaf cagaf ma jirto, meelay u qeyshadaan ma jirto, waa bahgooyo cidlo ah. Waxay yidhahdeen nin walowba wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad Ilaahay hortii u geysan jirtay ee wanaag ah ee Ilaahay ay isku ogtihiin ku bari si Ilaahay dhagaxa inooga faydo. Saddexdoodii nin baa mid waliba Ilaahay baryey. Mid wuxuu yidhi, niman yahow waxaan ahaa buu yidhi, waxaan lahaa buu yidhi nin shaqaalaha baan lahaan jiray. Ninkii shaqaalaha baa ii shaqeeyey, lacagtiisii baan siri sii, wuu ka xanaaqay. Lacagtiisii yareed baan usoo qaaday, waan u maalgeliyey. Markaan maalgeliyey lacagtiisii waanu maaratay waan u badiyo, ganacsi baan ugu sameeyey. Beri dambuu igu soo noqday ninkii, wuxuu hi lacagtaydii yareeda berigii aan kaaga tegay aan kugu shaqeeyey isii. Waxaan ku ihi buu ihi waadigaa lo'da iyo waadigaa geela iyo waadigaa adhiga, xoolahaasoo dhan mushaqaayadaadii yareed baa intaan gaar kuugu saaray oo aan yacnihii maaratay meel kuu geliyey ganacsiya bay waxaa kuu dhaleen, adigaa iskale. Wax alaala wixii wuu qaatay buudhi. Ilaahay dartii ilahu haddaan camalkaa u sameeyey, ilaahu dhagax naga fayd, ilaahu dhagax naga fayd.
Dhagaxii baa in yar Ilaahay ka qaaday, aanayse ka bixi karin. Allahu akbar. Kii labaad ayaa wuxuu yidhi, waxaan lahaa buu yidhi gabadh aanu ilmaadeernahay oo qurux badan. Markaanu dhalinyarada ahayn ayaa waxaan rabay buu yidhi gabadhaas inay sukay dhiibto oo aan yacni maaragtay inta nin uu naag jecel yahay ayaan jeclaa buu yidhi. Gabadhii waxaan wadaba way sukay diiday, yacni maaratay way ii diiday jidhkeedii inaan gaadho. Anna weligiiba gabadhaa inaan gaadho jidhkeeda ayaan rabay buu ihi, naag kaleba ma rabin. Markay ii diiday ayay nin bay iska guursatay buu ihi. Anna nin baan, anna gabadh baan iska guursaday. Muddo dambe ayaa maaratay gabadhii abaar baa ku dhacday, reerkiibaa maxaan ku dhahdaa ka baaba-ay, arsaaq bay iisoo doonatay anigoo maaratay ladan oo fiican. Markaasa waxaan ku uri buu ihi, waad garanaysaa inaan weligeyba ku jeclaa oo aad isukay diiday, maanta haddaad isukay ogolaato wax walba waan ku siinaya. Way ii ogolaatay buu idhi. Markaan yacni ay hoos jiifsatay ee aan damcay buu idhi inaan wixii sameeyo oo maxaan ku dhahdaa, ila qofku markuu yani xumaanta samaynayo iimaankiisa waa la rafciyaa, walciyaadu billah. Alizaniya laa yazni xiina yazni wa huwa mu'min, iimaanka laga rafciyaa, Ibliis baa qofka qaalib ka noqonaya. Markaan wuxuu ihi lugaheeda dhexdeedii fadhiistay ayay iwacdiday, waxay igu tiri bay tiri, ayuu igu tiri buu yihi, ittaqi llah, Ilaahay ka cabso, walaa maaratay ha ku furin bay tiri, walaa maaratay ha ku furin yanihi maaratay farjigayga ha ku furin ilaa maaratay bixaqi, xaq yani khaatimkan Ilaahay khatimay ha ku furin maaratay xaqiisa mooyaane. Mar haddii guur aanad maaratay iyo meher aanu kugu dhicin, Ilaahay ka cabsa bay tiri. Arrintii Ilaahay cabsidiisii baa igu dhacay bay tiri, Ilaahay cabsidiisii baa qalbigayga ku dhacay buu yidhi. Ilaa maaratay lugaheedii baan ka kacay, Ilaahay dartii baanan xumaantaa u joojiyey buu yidhi. Xoolo wax allaala wax iiga baahatana Ilaah wejigaaga dartii baan u siiyey buuhi. Waad og tahay inaan arrintaa sameeyey, Ilaah haddaan Ilaahay dartii adiga arrintaa u sameeyey, Ilahu dhagax naga fayd. Qaybtii labaad baa faydantay, laakiin kama soo bixi karaan saddexdoodii. Ninka saddexaad waa kuma? Waa xadiiskan baynuu keenayo biri waalideynkaynuu keenay sababtiisa. Wuxuu yihi, laba waalid baan lahaa, way gaboobeen, aad bay u gaboobeen oo dad waaweyn bay noqdeen. Waxaa ii ballan ahayd buu yidhi labadeeda waalid markaan u soo liso caanaha, weligay xaasaskayga iyo caruurtayda iyo maalkayga waxba ma siinin ilaa labadeeda waalid aan quudiyo, ilaa labadeeda aan quudiyo. Kadib anoo sidaa caada ay tahay ayaa maalin maalmaha ka mid a xoolihii aan raacay ayaa nala fogaaday. Xoolihii baan xilli dambe keenay. Waxaan gurigii imi labadeydii waalid oo hurdooday oo hurdo galay. Caanihii baan soo lisay. Markaan caanihii soo lisay ayaan aabbaha iyo hooyadoo gaboobay u keenay. Waxaan arkay buuhi inay yar khuurinayaan oy hurdaan. Waxaan nacay buuhi hurdadooda inaan ka kiciyo. Waxaa kaloo nacay buuhi caanihii iyaga hortood inaan cid siiyo, weligeyba ma siinin. Labadeeda waalid cid ka horreysa weligeyba ma siinin. Waagaa sidii iigu baryey buuhi, sidaan caanihii ula dul taagnaa, carruurtaydina way gaajoonayaan, dumarkii way gaajoonayaan, ubadkii way gaajoonayaan, caanihii u ooyayaan, cadceeddaa soo baxday ilaa labadeydii waalid anoo caanihii haya listii hore ay soo baraarugeen, markaasaan siiyey buuhi. Kadibna carruurtaydii oo gaajoonaysa kadib baan maalinnimadii xooli u lisay buuhi. Ilaw haddaan adiga dartaa sidaa u sameeyey, labadeeda waalid saa baari ugu ahaa, ilaw dhagaxa naga fayd. Dhagaxii baa Ilahay ka fayday, saddexdoodiiba halkii bay ka soo baxeen. Macnaha xadiisku wuxuu daliil u yahay, ma qof baa maanta waalidkiioo gaajoonaya odhanaya labadiisa waalid yacni xoolay iga rabaan, waxanbay iga rabaan? Maalin walba dadka qurbaha soo galay masiiba ayaa ka dhacday, walciyaadu billah, masiiba ayaa dhacday. Su-aalahayna weydiinayaan dumarka iyo dadku maalin walba, labadii waalid waxaa keen, hebel waxaa soo sii, maxay waxaa ii leeyihiin? Labadaada waalid waa jannadaadii, labadaada waalid waa mustaqbalkaagii, labadaada waalid iyagaa bacdallaahi maaratay iyagaa maaratay ku keenay adduunka, iyagaa Ilaahay kaa abuuray, yacnihi iyagaa caloosheeday kugu sidii jirtay, naaskeeday kugu sidii jirtay, gosheeday kugu jiri jirtay, xaarkii iyo xumaan waxaad lahaydba iyadaa maaratay gacanteeda kaaga maydhi jirtay, gacanteeda sharaftale bay kaaga maydhi jirtay. Markaad adigu xanuunsanayso afka efka kuu gelin jirtay, way ku shumin jirtay. Wax kasta oo dadka kale ay ka maartay ka hadaarayaan oo jirkaaga ku sugnaa iyadu way jeclaysay, way cunaysay. Maantana iyadaa weli kugu jecel. Qofku intuu hooyiya aaba leeyahay waxa weeyaan maaratay wax ka maqani adduunka ma jiraan. Lidaalika waxyaabaha waalidka baarinimada loogu sameeya waxaa ka mid ah wax cunin oo wax cabin iyaga oo aanad wax siinin, iyagoo aanad wax siinin. Waxaa ka mid ah inaad iyaga maxaan ku dhahdaa maaratay labada waalid waxaa sii kala horeeya aabbaha iyo hooyada, hooyadaa sii baarinimo horeysa. Min xadiisi Abu Hureyra qaala rajul baa ninka ayaa rasuulka wuxu uhi, yaa rasuul Allah, ayu naasi axaqu minii bixusni suxba, yaa iigu mudan dadka inaan u wanaagnimo sameeyo? Qaala rasuulku wuxu uhi, ummuk, hooyadaabaa ugu horeysa. Qaala huma man, yaa ku xiga? Qaala ummuk, mar labaad hooyadaabaa ku xigta. Qaala huma man, yaa ku xiga? Qaala ummuk, hooyadaabaa ku xiga. Waa saddex jeer. Qaala huma man? Qaala abuuk.
Leanna waxaa la doonayaa 3 jeer markaad hooyada un baarinimo samayso ayaad aabahana u samaynaysaa. Macnaheedu maaha inaad aabbaha iyo hooyada isku disho oo aabbaha habaarkiisa kugu dhaco. Adiga arrintaas aad u kala qarinaysaa ay kuu jirtaa. Waa inaanu aabbahaa dareemin inaad hooyadii ka jeceshahay, hooyadana waa inaanay dareemin inuu aabbaha kaa jecel, aad aabaheed ka jecesha, aabihii ka jeceshahay. Labaduba iyaga oo kaa raalli ah waa inaad jannada gashaa oo birigooda jannada ku gashaa oo ducadooda jannada ku gashaa oo Ilaahay ehel kugu siiya oo ubad kugu siiya, arsaaq kugu siiya. Marka macnaheedu maaha inaad aabbaha iyo hooyada ay sogaadaan keebaa labada maaratay aad u badinaysaa. Waad kala ilaalinaysaa, waad kala ilaalinaysaa. Yay maaratay yay istuhmin, caano jilaal camba cantuhun ha kaga dhigin. Laakiin haddana marka la eego yaa kugu sii baarinimo weyn? Waxaa kugu sii baarinimo weyn maaratay hooyada baa kugu sii baarinimo weyn. Yani baarinimo weyn haddaad caafimaad doonayso, haddaad cimri dheer doonayso, haddaad awlaad saalixa doonayso, haddaad nin saalixa doonayso, haddaad arsaaq saalixa doonayso, haddaad qabri wanaagsan doonayso, haddaad qiyaamo wanaagsan doonayso, labada waalid baa ku haya, ducadoodaa ku haysa walaalayaal, ducadooda ayaa ku haysa. Marka waa inaad maaratay labadaada waalid waa inaad adeecdaa, waa inaad maaratay ilaalisaa labadaada waalid, labadaada waalid waa inaad ilaalisaa. Ha yani axaadiista kusoo aroortayna kama gayoon karo oo yani maratay waxaynu maanta dhamaystiri karo maaha walaalayaal. Maaratay yani ha nin baa waxaa la yidhi, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi maratay min xadiis Ibnu Cabaas, ha wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi, maxaan ku dhahda maaratay, nin baa u yimi, nin baa u yimi dhiig galay, dhiig galay. Markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Cabaas oo toobad ma leeyahay? Qof yani dad dilay toobad ma leeyahay buuhi, toobad ma leeyahay buui. Yacnihi maxaan Ilaahay ugu dhawaadaa? Cabdillahi ibnu Cabaas oo faqiihu hadihi lumma ahaa, ile Qur-aanka Ilahay wuxu uhi waman yaqtul muuminan mutacamidan, qofka muumin dila isagoo u kasaaya maaratay fa jazaahu jahannama khaalidan fiiha, abaalkiisu waa jahanama isagoo ku waaraya, khaalidan fiiha, waqadiba Allahu caleyh, ilahay baa cadhooday, walacanahu, Ilaahay baa nacdalay, wa acadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahuna astur. Oo dadka dila ama lacagtooda ha lagu dilo ama carabkooda ha lagu dilo ama gacantooda ha lagu dilay ama uurkooda ha lagu dilo. Weligiin dagaalada qabaa'ilka iyo waxyaabaha diriraya xoola haw maratay ha ururinina, maxaa yeelay yani kuwa wax dilay baad ka mid noqonaysaa maalinta qiyaame, walciyaadu billah. Haddii xoolahaaga lacag lagu dad lagu dilo ama carabkaaga lagu dilo ama amarkaaga lagu dilo, waxa weyan waa danger weye, ama abaabulkaaga lagu dilo. Cabdillahi ibn Cabaas wuxuu ku yidhi, wax hooyadaa ma nooshay buu ku yidhi. Ha, wuxuu yihi hooyadaa intaad dhimanayso kolleyba waa lagaa qisaasanayaa buuhi maalinta qiyaame, qofkii aad dishay waa lagu qisaasaya, adna waa lagu dilaya, laakiin bal si aad u badbaada buu ihi laba hooyadaa laazim buu ihi, cagaheeda laazim, ha cagaheeda laazim. Yacnihi anugu wax kale oo aan kuu garanayo ma jirta buu ihi oo toobad kuugu dhow, yani maratay dembi kasta oo aad gasho labadaada waalid khaasatan hooyadaa ma garanayo buu ihi, maxaan ku dhahdaa maaratay ma garanayo buu ihi, yani wax ka fiican ma garanayo buuhi. Waxa kale oo Adab Mufradka uu soo saaray, nin baa Yaman hooyadii kasoo xambaaray, nin baa Yaman buu hooyadii kasoo xambaaray, xajka ayuu keenay, Kacbada ayuu la dawaafay. Markuu Kacbadii la dawaafay iyaa isagoo gabyaya oo le inii baciiruhaa mudallalu in udcirat rikaabuhaa lam udcaru, yacni waxaan ahay awrkeedii hayinkaha, xataa haddii libaax igu soo baxo awrku uu dido anigu didi maayo buu ihi, ee waan haynayaa hooyaday oo dhabarkan ku sidaya. Marka waxa le Cabdillahi ibnu Cabaas ama Cabdillahi ibnu Cumar saxaabadii ayaa wuxuu ku yidhi
May qolka gey. Gey. May qolkiisa geey, si garsaarkayga ha iga qaadin.
Wuxuu ku yidhi, ma u malaynaysaa hooyaday yacni inaan abaalkeedii guday?
40.
Yaman baan kasoo xambaaray buu yidhi, waxaana la dawaafay Kacbada. Wuxuu ku yidhi, laa wallahi xataa bizafra, hal mar oo iyada oo intay ku xambaartay qaydka yaree marada, qaydka yaree marada, qaydka yaree marada ee ay maxaan ku dhaha kugu xambaartay adigoo maaratay ka dhacaya, yacni xaq ay tidhi, naxdinta yaree ay xaq tidhi, xataa intaa in leeg xataa gabdhaha banaatulmuxsinaat, gabdhaha
Waryaa sug baa kaa dhaqaysaa. Kor u kac. Balkaan. Saan dheh. War saan dha waryaa. Saan meel kasta waa dhaqaa.
All callers are muted and they can unmute themselves.
banaatulmuxsinaat, maasha Allah, gabdhaha banaatulmuxsinaat maaratay way maaratay war baa ka taagan, khayr Allah idin siiyo. Wuxuu ku yidhi Cabdillahi ibn Cabaas radia allahu canhu ama Cabdillahi ibn Cumar, wuxuu ku yidhi Adab mufradka xadiiska laga helaya sanadkiisuna uu wacan yahay, wuxuu ku yidhi xataa walaa zafra, xataa mar qura naxdin ay naxday, naxdin ay hal mar naxday oo xaq tidhi.
All callers are muted.
Ha, Allahu akbar.
Haddii gabdhuhu banaatulmuxsinaat ay maqlayaan hay sheegaan, maaratay anigu kolleyba maaratay anigaa kayga kusoo galay moreydkaygaan sitay, marka umalin maayo aniga inay mute saari karaan. Calaa kulli xaal, Ilaahay aydan barakeeyo. Wuxuu ku yidhi xataa zafra, naxdin ay hal mar naxday oo haq tidhi, ilaa Yamantii aad soo xambaartay iyo xajkii aad la dawaaftay, xataa intaa in legmaad gudun buu ku yidhi waalidka. Allahu akbar. Maxaad u malaynaysaa wallicii, soo jeedkii, matagii, dhaxantii, xanuunkii, umushii, fooshii, yacni xambaarkii, naaskii ku siinaysay, arsaaqdii, qubayskii, nadaafadii, xaarkii kaa dhiqi jirtay? Maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa? Yani intee baa lagula soo maray? Intee baa lagula soo maray? Marka walaalayaal, yacnihii thawaabka Ilaahay iyo abaalka uu inagu siinayo birul waalideynka wax aynu goyn karra maaha. Aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayaa lagu helaa. Jannada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu helaa. Oo dadka yacni baariga waalidkoodu ah, Ilaahay abaalkooda wuxuu ka dhigaa jannada ayuu Ilaahay ka dhigaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi yacnihii aathaarta rasuulka ka soo aroortay sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, yacnihii qofka baari waalideynka, yani baariga u ah labadiisa waalid, ma laha abaar kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu geliyaa jannada ayuu geliyaa. Ilahay subxana wa tacaala jannada ayuu geliyaa. Lidaalika furayaasha jannadu waa labadaada waalid. Furayaasha jannadu waa labadaada waalid. Iska ilaali, xataa hadday gaala yihiin ama ay munaafiqiin yihiin ama diinta aanay ku ficnayn, ma odhanaysid labadeeda waalidiinta kuma ficna, ma fogeynaysid. Waa inaad iyaga usoo dhaweysaa xaqa. Abu Hureyra rasuulka sal alla alay slam yacnihii wuu u yimi isagoo ooyaya. Islaanta Abu Hureyre dhashay way ka daahday cabaar, diintay ka daahday, mushrikad bay ahaan jirtay. Rasuulku sala allahu alay wasalam uu iibiyey isagoo ooyaya. Wuxuu ihi Ilaahay maaratay rasuul Allah, Ilaahay ii bari. Rasuulku wuu u bushaareeyey. Wuxuu markuu Ilaahay u baryey, Ilahay wuxuu hi Abu Hureyre hooyadii soo hanuuni. Markaasuu gartay Ilaahay inuu hanuuninayo. Abu Hureyre laabtay gurigii maaratay hooyadii buu ku laabtay. Markuu albaabka horteedii istaagay baa wuxuu maqlay sanqadh qof qubaysanaya. Markaasaa waxay ku tiri, ma Abaahiraa bay tiri. Haa buu yidhi. Waxay tiri, hay soo gelin hooyo, waan qubaysanayaa. Markii uu maaratay markii ay qubaysatay ayaa maradii ay xidhatay ugu horreysay baa maaratay ay intay ka furtay buu habsiiyey. Markaasaa way ashahaadatay, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah bay tiri. Yacni Abu Hureyra wuu ooyey isagoo faraxsan, isagoo faraxsan ayuu ku laabtay rasuulkii sala allahu alay wasalam. Markaasuu u bushaareeyo, wuxuu ugu bushaareeyey hooyadii, maxaan ku dhahdaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkii waafajiyey, ducadii rasuulkana Ilahay u aqbalay. Yacni qofka waxay dhahdaan culimadu waxay dhahdaan yacnihii waalidka goormaa xaqiisa la gudaa, goormaa ugu dhow waalidka in xaqiisa la gudo? Waxay dhahdaan waa inaad heshaa sida ahlu sunanku ay soo saareen, waalidkaa oo la addoonsaday oo dad kala addooma u ah, inta aad xoolihii soo shaqayso aad ku soo furan lahayd addoonnimadii, intaad ka xorayso inaad mar dambe iyaga xor ka dhigto, waa marka ugu dhow ee xuquuqdoodii aad gudday baa la yidhi waalidka. Si kale ood xuquuqdooda ku gudi kartaa ma jirto. Haddaad xajkaysa iyo haddaad lacag siisa iyo haddaad yacni wax siisa iyo haddaad weligaaba maqasho iyo waalidkaa xaq ziyaadaun bay kugu leeyihin. Lidaalika waxa ugu dhow baa la yidhi waalidkaa inaad xaqooda guddo, iyaga oo inta gaala qaadatay la addoonsaday, addooma ah oo la ciqaabay, inta aad iyaga maxaan ku dhaha madaxaaga kusoo furato inaad soo xorayso oo dib aad xor uga dhigto labadaada waalid. Markaasaa ugu dhow baa layidhi inaad xaqooda maaratay aada guddo. Allahu akbar. Lidaalika walaalayaal, waxa weeyaan waxaa la doonayaa in aynu aad iyo aad, haddaynu doonayno inaynu jannada gallo, haddaynu doonayno inaynu aakhiro iyo adduunkaba aynu liimaano, waa inaynu labadeenna waalid iska ilaalinaa. Labadeenna waalid waa inaynu iska ilaalinaa. Labada waalid waxaa lagu galaa naarta, walciyaadu billah. Qofka qaadicu racimkaahi adduunka ayaa Ilahay ku ciqaabaa. Axaadiis baa rasuulka kusoo aroortay sal alla alay slam. Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi, Ilaahay dembi kasta oo laga galo, dembi kasta oo laga galo cuquubadiisa wuxuu xariy iyo xaqiiqo ku yahay in uu dib u dhigo oo saaxiibkii maalinta qiyaame laga gooyo, marka laga reebo Qofka, maxaan ku dhahdaa, maaratay labadiisa waalid caaqa ku ah, fa ina Allaha yucajilu, buu rasuulku yihi sal ly slam, Ilaahay wuxuu u soo dedejiyaa masiibada iyo ciqaabka fi dunya, adduunyada, maca maa yudakhirahu maratay fi laakhira, iyadoo lala qabo aakhirana in naarta, maxaan ku dhahdaa, la gelin doono, walciyaadu billah. Adduunka qofka waalidkii, maxaan ku dhahdaa, caaqa ku ah, adduunka isagoo joogaa lagu ciqaaba. Qisa yar ma idinka sheekeeya? Allahu akbar. Magaalan waa ku noolaa. Waxaa laga sheegay magaaladii nin yacnihii maratay hay-ad baan u shaqayn jiray. Hay-addii baa nin dawaanu soo qaadnay, yanihii maaratay waagii hore dadkii backgroundka caafimaadka lahaa ee caafimaadka wax ka bartay baan ahaa. Dawaan soo qaadnay, dawadii baa dadka aanu soo qaadnay, dawadii baa nin baa naga xaday, nin baa naga xaday, walciyaadu billah. Ninkii aakhiru maanta jiraa, weliba xanuunada xun buu u dhintaa, xanuunada xun buu u dhintay, walciyaadu billah. Ilahay baan ka magan gallay, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilahay ha u sakhiro. Markuu dawadii naga xaday, nin aada u dhib badan buu ahaa, xanuunkaa xunna wuu dhintay, walciyaadu billah. Ayaa ninkii baan damcay inaan, maxaan ku dhahdaa, maaratay xidho oo dacweeyo oo maaratay niman odayaalaa ii yimi. Waxay igu dhahdeen, ninkan miyaa taqaanaa bay igu dhahdeen. Ninkii qisadiisa baa laiga sheekeeyey. Ninku waa nin maftuuna oo fidnaysan aad arkayso, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Waxaa la yidhi ninkan aad arkayso isaga iyo aabihii iyo awowgii ayaa waxay karin jireen bil kasta oo rabadaan xaaraanta ayay karin jireen, walciyaadu billah. Yani waa reer iska soo gaadhay waxaan ila dadku waa la maarata waa la fidnay maarata. Marka nin odayaasha ka mid ah wuxuu ihi, waxaan u soo joogay buu ihi ninkan aabihii aabihii oo xaaraan karinaya oo kan aabihii intay isdileen uu tabca ku maray oo intuu cirkaa geeyey madaxa dhulka ugu dhuftay oo odaygii uu maaratay ooyayo. Waxaa kalean usoo joogay buu ihi kan aabihii mid kale oo uu dhalay sidii aabihii kaasi u dili jiray intuu bud soo qaatay, yacni maaratay intuu gawdaa ka saaray isagoo ooyayn oona soo joogay. Kii saddexaadna waa kan buu ihi marka saan samaynaya, walciyaadu billah. Markaasaa xadiiskaasaan xasuustay oo rasuulku yihi sal ly slam, yani dembi kastoo qofka bini aadamkii uu adduunka ku geysto Ilaahay dib buu ugu dhigaa, marka laga reebo qofka caaqul waalidka, waalidkii qofka caasiya. Maxaa yeelay iyada oo aakhiro lagu ciqaabi doono, Ilaahay yucajilu cuquubatahu, cuquubadii waalidkii uu caasiyey baa Ilaahay adduunka usoo siyaadiyaa, maca maa yudakhiru maarata fi laakhira, iyadoo lala qabo wixii aakhiranayo dib loogu dhigayo, walciyaadu billah. Waxaa kaloo laiga sheekeeyey, yacnihi dadku way sheekeeyaan Soomaalida ah, nin indhala'aa ayaa waxaa la yidhi, maxaan ku dhahdaa, way indhabeeli jireen, yani dad iyana saasoo kale isugu xun oo nin walba ubadkiisii lagu saliday, walciyaadu billah. Waxaa la yidhi nin marka wiil baa soo kaxeeyey aabihii, markaasaa wuxuu show geeyey buur dhakadeed. Markaasaa odaygii indhaala'aa ayaa wuxuu dareemay hawada buurta. Markaasaa yihi, war xaggaad igu wadaa buu yihi, xaggaad i keentay? Wuxuu ihi, aabba waxaan kugu wadaa meel fiican iyo gurigii. Iguma wadid buu yihi, waa beenta. Halkii aabbahay aan keenay, buurtii aad aabbahay aan kaga tegey ee uu ka dhacay isagoo indhala baad i keentay buu ihi, anna tii baan ka dhacaya bui ku dhimanayaa buui. Waa iyana qiso dhacday. Yani nin baa aabihii buur geeyo kaga tegey, buurtii buu ka dhacoo dhintay. Isna wiilkiisiibaa buurtii geeyey, markaasuu hawadii dareema. Markaasuu war meeshaadi keentay waa halkee? Markaasuu yihi, aabba gurigii baan kugu wadaa. Iguma wadidii. Wuxuu ihi, buurtii aan aabbahay keenay dhakadeeda ee uu ka dhacay ayaadi keentay, waanaan ka dhacayaa buu ihi, caawanaan dhimanayaa buuhi. Sidii buu ugaga tegey, xataa isagoo ku gartay, yani maratay ile waa ciqaab la marinayo, ciqaabkuu aabihii u geystay baa wiilkii u geysanaya, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Marka maxaa inala haboon? Waxaa inala haboon dadka qurbaha joogow waxoogaaga a hesheen iyo maxaan ku dhaha dhaashiga iyo hadda yacnihii nin waxaa maanta su-aal laysoo weydiiyey oo muxaadaradan kaliftay, qof yacnihii waalidkii aan 27 sano aanay la hadal oo hooyadii dabadeedna ay, maxaan ku dhaha, istiro ku dhuftay oo dhintay, oo le maxaan maanta sameeya? Tanoo qura maaha, meeqa gabdhood baan hooyooyinkood la hadal, meeqa wiil baan hooyadii la hadal, meeqa wiil baan aabihii la hadal, meeqa wiil baa maalba dacwoonayoo leh aabahay wuxuu doonayaa carruurtiisa yaryar iyo xaaskiisa yar inaan masruufo, walciyaadu billah. Allahu akbar. Qofku markuu iimaankiisu daciifo, wixii Ilaahay uu agtiisa ugu dhowaan lahaa ee qalbigiisa ku fiicnaan lahaa ee uu jannada ku geli lahaa, waxaad hooyadaa iyo aabbahaa siinaysaa waa inay ku farax geliyaan. Haddii aabbahaa iyo hooyadaa waxaad siinaysaa iyo shaqadaad usoo shaqaynaysaa ay ku naxdin geliyaan oo calooshaada xumaan ay ku beeraan, oo intaad wadaad u tagto aabbaha waxaad siinaysa iyo hooyadaa waxaad siinaysaba aad ka ashkatoonayso, yacnihii toobadaadu waa khatar bay ku jirtaa.
Toobadaadu khatar bay ku jirtaa. Qof daalima baa tahay, qof yacni qalbigiisa shaydaanku madoobeeyey baa tahay, dunuub baa qalbigaaga ka buuxda. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waa inaan labadaada waalid ku dhibin salaada Ilaahay, waa inaynay ku dhibin. Cidda xaqa kule Ilaahay iyo labadaada waalid baa ugu habboon. Waa inaanay cibaadada ku dhibin, waa inaan labadaada waalid waxay kaa rabaan waa inaanay ku dhibin. Waa inaad tidhahda hooyo hee, aabahe, waa inaad tidhahdaa. Waxaanad awoodi karinna waa inaad iska maslaxda. Labadaada waalid iyagaa kugu jecel. Markaad cidda been loo sheego ee beenta kaa qaadatee kugu jecel ee kugu shuminaysaa waa hooyada iyo aabaha. Wax kastood hooyada iyo aabaha ka codsato ilmahoodii baa tahay ay shalay xeerka ka midhi jireen. Allahu akbar. Ma aabaha iyo hooyadaa wax kaa diidi kara markaad u sharaxdo duruuftaada iyo danahaaga? Maya. Laakiin ibliisku haddii uu kugu kadiyo, waxa weeyaan maaratay khayr ma lihid. Rasuulku wuxuu ihi xadiis sala allah alay slam, saxaabadu saxiixeynka Bukhaariyo Muslim ku yaalla, waxay rasuulka maalin noo sheegay, noo sheekeeyey. Marka rasuulku wuxuu yihi: alaa ukhbirukum biakbari alkabaa'ir, waar ma idinka warramaa dunuubta kuwa ugu waaweyn? Qaaluu balaa yaa rasuul allah, wadhen nooga warran. Qaala rasuulku wuxuu yidhi maaratay marka wuu dangigaa, suxulkiisa ayuu dhulka ku hayaa oo wuu jiifaa. Rasuulku wuxu uhi: alshraaku billah, alshraaku billah, waa in Ilaahay loo shariig yeelaa. Kow. Dembiga labaad waa maxay? Waxa weeyaan waa cuquuqu lwaalideyn, labada waalid waa in caaq lagu noqdaa buu rasuulku yidhi sal ly slam. Waa dembiga ku xiga. Dembiga saddexaadna alaa waa shahaadatu zuur buu rasuulku yidhi. Waa inaad markhaati beenaale ka qayb qaadataa. Markhaati beenaale waa inaad ka qayb qaadataa. Waa yamiin lqumuus, yani dhaar intaad dhaarato waa inaad maratay dhaar beena martaa oo yamiin alqumuus aad ku dhacdaa. Xadiis kale rasuulku wuxu yhi sal ly slam: laa yadkhulu ljanna caaq, ninka caaqa la yidhahdaa jannada ma galo. Xadiiska mukhaalafa maxaa laga qaadanaya? Qofka maaratay baariga waalidka ohi naarta ma galo. Istrada wey ba xadiiska looga qaadanaya. Rasuulku muxuu yihi: laa yadkhulu ljanna caaq, ninka waalidkii caasiyaa jannada ma galo. Maxaynu ka garanaya mafhuum mukhaalafa? Maxaa la yidhahdaa? Ninka waalidkii baariga ohi naarta ma galo weye ayaa xadiiska laga qaadanaya. Walaa mudmin alkhamr, qofka khamriga daa'ima ee addictionka uu ku dhaco ee khamriga iyo daroogada daa'ima ee aan macnaha lahaynna jannada ma galo. Walaa man yukadibu bilqadar, qofka qadarka Ilaahay beeniyana jannada ma galo. Wa yamiin lqamuus, qofka markhaati beenaalaha ku dhaarta ee Ilaahay magaciisa ciyaar ugu dhaarta ayaan ka toobadkeenin, kaasina jannada ma galo. Xadiis kale rasuulku min xadiis Ibni Cumar, rasulku wuxu uhi sal ly slam: halaatatun laa yanduru allahu ilayhi, saddex Ilaahay ma eego yowma alqiyaama. Yaa ugu horeeya? Alcaaqu lwaalidey, ninka labadiisa waalid caasiya Ilaahay ma eego. Iska daa inuu jannada gale, Ilaahay wejigiisa uu ka xarimay. Wejigaaga maaratay qofka haddaad waalidkaa wejigaaga ka xarimto iyo baarinimadooda iyo khayrkooda, Ilahay wejigiisa uu kaa xarimaya. Ilaahay saddex ma eego maalinta qiyaame. Yaa ugu horeeya? Caaqil waalideyn, ninka labadiisa waalid maarata caaqa kuwa. Wa mudmin alkhamr, qofka khamriga daa'ima aan weligii ka tegin ka toobadkeenin ayaa lamida. Waalmanaanu bimaa acdaa, qofka dadka wuxuu siiyo yidhaha waxaanaan ku siiyey, waxaanaan ku siiyey, ee Ilaahay ugu mana sheegta, kaasna jannada magala baa la yidhi. Allahu akbar. Walaalayaal, labadaada waalid oo kaa raalliya haddaad haysato maanta, arsaaqna maad waayin, caafimaad maad waayin, janno maad waayin, diin maad waayin, akhlaaq maad waayin. Waxaad tahay ninka ugu taajirsan, ninka bilyaneerka ee gaalkahay maanta waa lagu bilyaneernimadiis maxay taraysaa? Naartaas ayuu xoolaha ku gelayaa, ribadiibuu ku gelayaa, waalidkiibuu ku gelayaa, diin la-aantuu ku gelayaa. Adiguse maanta haddaad faqiir tahay oo labadaada waalid raalli kaa yihiin aakhiriya adduunkaba, wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu, qof kasta oo muslim ah oo Ilaahay caabuda labadiisa waalidna ay raalli ka yihiin jannaduu gelaya, ama ma'aalan buu u gelayaa. Marka horeba waa lagu bilaabaya, ama xataa haddii lasoo ciqaabo jannadaa la gelinaya. Labadiisa waalid baa Ilahay subxaana wa tacaala yacnihii maaratay wanaagga uu sameeyey iyo maaratay waxa uu qabtay dartood ayuu ku gelaya. Lidalika walaalayaal, labada waalid aan iska ilaalino, labada waalid aan iska ilaalino walaalayaal. Rasuulka sala allah alay slam xadiis Imaamu Axmed iyo Bayhaqi iyo keyrkood ay soo saareen, maxaan ku dhahdaa, Xaakim iyo ay soo saareen, bisha Ramadaan ayaa rasuulku mimbarkuu fuulay sala allahu aleyh wasalam. Mimbarka ayuu fuulay, mimbarkii uu dadka uga khudbayn lahaa. Markii mimbarka uu darajadii koowaad, mimbarka rasuulku saddex wuxuu ahaa, saddex jaranjaro ama saddex darajo ayuu ahaa. Markuu darajadii koowaad fuulay ayaa rasuulku wuxuu uhi aamiin. Markuu darajadii labaad fuulayna wuxuu uhi aamiin. Markuu darajadii saddexaad fuulayna wuxuu uhi aamiin. Rasuulku markii uu khudbadiisii dhameeyey baa waxaa lagu yihi: inaka xiina sacita almimbara, markaad mimbarka fuushay, qulta waxaad tidhi aamiin halaatha maraat, saddex jeer baad aamiin tidhi. Qaala rasuulku wuxuu ihi: ina Jibriila calayhi salaatu wasalaam aataanii, Jibriil baa ii yimi. Sheergareeya walaal, ilahay idin barakeeye. Wuxuu igu yidhi saddex Jibriil markuu yimi: man adraka shahra Ramadaan, qofka bil Ramadaan soo haleela, Oo falam yukfar lahu, Ilaahay aanu bishaa Ramadaan ugu dembi dhaafin, ila waxaa ku jira leylatulqadarkii baa ku jira oo khayrkii oo dhan baa ku jira, oo isagoon cibaadaysan aan Ilaahay ugu dembi dhaafin bishaa Ramadaan, oo fa maata dhinta, fa dakhala naara, maaratay naartuu galaa baa la yidhi kaas, walciyaadu billah. Oo fa dakhala naara, naarta gala, fa abcadahu Allahu dheh riwaayadda, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Wa fii riwaaya raqima anfu, afkiisu maaratay sankiisa ha boodhoobo. Saddexda jeer buu rasuulku aamiin yidhi. Saxaabadii waxay yidhahdeen: "Rasul Allah, saddexda jeer maxaad aamiin u tidhi?" Rasuulku wuxu uhi: "Jibriil baa ii yimi." Qodobka koowaad waxaanu aamiin u yidhi, Jibriil baa igu yidhi ninka qof muslim ah oo bil Ramadaan soo qaabishay oo bishii Ramadaan aan Ilaahay ugu dembi dhaafin oo Ilaahay naarta markaa uu sidaa ku geliyo haddii uu dhaco kaas, Ilaahay fa abcadahu Allahu, Ilaahay ha fogeeye buu Jibriil igu yidhi. O anna aamiin baan ku yidhi buui, wuu habaaray. Fa qultu waxaan ku yidhi: "Aamiin." Waman adraka abawey, ka labaad waa kee? Ninka labadiisii waalid soo haleela, aw axaduhuma, ama midkood soo haleela, oo falam yabaruhumaa, aan labadooda baari u noqon, oo fa maata dhinta, oo fa dakhala naara, naarta sidaa ku gala, abcadahu Allahu, kaana Ilaahay ha fogeeyo. Wa fii riwaaya raqima anfu, sankiisa Ilaahay ha boodhayo. Qultu aamiin baan ku ihi buui. Qul wuxuu igu yihi buui: "Aamiin dhe Jibriilowo." Qultu waxaan ku ihi buui: "Aamiin," labada jeerba. Ka saddexaad waa kee? Waman adraka cindahu, waman maaratay waman dukirtu cindahu, ninka Nebi Maxamed agtiisa lagu magaciisa lagu soo qaado, sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, oo falam yusalli calayka, magacaaga marka uu maqlo aan kugu saliyin, sala Allahu aley wasalam, oo fa maata dhinta, oo fa dakhala naara, maaratay naarta gala, abcadahu Llahu, kaasna Ilaahay maaratay ha fogeeyo, ama raqima anfahu, naartiisa maratay sankiisa Ilaahay ha boodhayo. Qultu waxaan ku ihi maratay, qul wuxuu ku yihi Jibriil baa wuxuu igu yihi aamiin dheh. Marka waxaan ku ihi, qultu waxaan ku ihi buui anna aamiin. Marka maxaad malanaysaa saddexda qofee Jibriil iyo Nebi Maxamed ay aamiin yidhaahdeen hawli mau taalla? Uma taallo. Mid waa maxay? Waa kii bisha Ramadaan aan shaqaysan in loogu dambi dhaafin. Midna waa kee? Waa qofka labadiisii waalid ama mid soo haleelay inaan loogu dambi dhaafin. Ka saddexaadna waa kee? Waa ninka nebigii isagoo maqlaya, sala Allahu aleyh wasalam, aan nebiga ku saliin ee aan yacni weyneyn. Ilay Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ugu weyn Ilaahay baa iskale, xaqa labaadna Nebi Maxamed baa inagu leh, leanna isagaa maanta aynu ku badbaadaynaa oo jannada inoo shafeeco qaadaya oo diintan macaanay maaratay aynu haysano inoo keenay. Ka saddexaadna marka waxa weeyaan waa qoladaynu maanta xaqooda ka warramayno, waa labadeenna waalid weeye, labadeenna waalid weeye. Marka labada waalid waa in layska ilaaliyaa. Qofka labadiisa waalid ka cadhaysiiyaa Ilaahay buu ka cadhaysiiyey. Xadiista rasuulka min xadiisi Anas: man ardaa maaratay waalidayhi, ninka labadiisa waalid raaligeliyey, faqad arda Allah, ilahay buu raaligeliyey. Waman askhada waalidayhi, ninka labadiisa waalid cadhogeliya, faqad askhada Allaha, Ilahay buu cadhogeliyey. Subxaana Allah, subxaana Allah. Yacni lama ogola inaad labadaada waalid yani maaratay cadhogelisay. Riwaayadka kale sukdu maaratay rida alwaalideyn, labada waalid raalli ahaanshaheedu waa rida Allah, ilahay raallishiisa weeye. Wa sukhdu lwaalideyn, labada waalid yani cadhogelintooduna waa sukhdu maaratay Rabbi tabaaraka wa tacaala, Ilaahayood cadhogelisay weeyaan, walciyaadu billah. Marka walaalayaal, inaga ilaaliya, inaga ilaaliya walaalayaal labada waalid xuquuqdooda inaga ilaaliya. Lama ogola labada waalid in lagu ciyaaro, lama ogola. Yacnihii Ilaahay subxaana wa tacaala labada waalid hadday ku habaaraan, habaarkoodu wuu kusoo gaadhaya, wuu ku haleelayaa. Arrintu waxaa marta walaalayaal ma fududa, arrintu ma fududa. Labada waalid ducadoodu waxa weeyaan markiiba waa lagu aqbalaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markiiba Ilahay labada waalid ducadooda wuu ku aqbalaya, habaarkoodana Ilaahay markiiba wuu ku aqbalaya, markiiba wuu ku aqbalaya. Labadaada waalid markay maaratay aada la socoto, hortooda ha socona, gadaashooda soco, ha kaga oohin. Labadaada waalid il naxariisla ku eeg. Labadaada waalid hadday dhibaataysan dhibka la qaybso. Labadaada waalid haddaad maanta waxaysato, cumrada gee, xajka gee, u sadaqee labadaada waalid. Waxaan intan kusoo gebagabeynaya dadka labadaada waalid haddii aanay noolayn ama ay dhintaan, sidee baad ixsaan ugu samaynaysaa? Sidee baa ixsaan loogu samaynayaa? Waxaa maaratay ixsaanka loogu sameeyaa in labadaada waalid yacnihii maadaama ay geeriyoodeen, salaad kasta oo aad tukato waa inaad ducaysaa. Nin baa rasuulka u yimi, sala Allahu caleyh wasalam, saxaabada ka mid ah, sida Abi Daawud iyo keyrkiiba ay soo saareen. Rasuulka wuxuu ku yidhi ninkii u yimi, sala Allahu caleyhi wasalam: "Rasuulkii Ilaahayow, labadaydii waalid way geeriyoodeene, sidee baan ugu baarinimo sameeyaa?" Rasuulku wuxuu ku yidhi, sala Allahu caleyhi wacala alihi wasaxbi wasalam, wuxuu ku yidhi, xadiiskaa dhegeyso: "Hal baqiya maarata min biri maarata abooya shay-an abarahumaa?" Labadeeda waalid shay waxaan ugu baarinimo sameeyaa, way dhinteen, maarata ma jira bacda mowtihima, markay dhinteen? Faqaala wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Haa," buu yidhi, "alistikfaaru lahumaa, salaad kasta oo aad tukato Waad dembi dhaafaad Ilaahay weydiinaysaa. Wa infaadu wacdihimaa min bacdihimaa, cid kasta oo ay wax u ballan qaadeen oo dayn lagu lahaa ama ballan lagu lahaa, ballantoodii baad oofinaysaa. Hadday cid ballan u qaadeen, waa inaad ballantoodii oofisaa. Ta saddexaad, wa ikraami sadiiqayhimaa, dadkii ay saaxiibka la ahaayeen waad karaamaynaysaa. Wa silati raximi, maaratay raximkii baad xidhiidhinaysaa, allatii laa tusalu ilaa bihima, dadka iyaga dartood wax kugu soo doonta. Hooyadaa dad bay ka tagtay, waalid iyo ummado dhan bay ka tagtay oo qabiilkoodiiya. Cid allaale ciddii hooyadaa xaggeeda kaaga timaada. Aabbahaa dad buu ka tegay, adiga uu kugu xidhay. Dad kii aabbahaa uu ka tegay oo dhan adiga dartaabay, aabbahaa dartii bay wax kugu soo doorteen, hooyadaa dartood bay wax kugu soo doonteen, waad xidhiidhinaysaa buuhi. Xadiiska aad u dhegeysta. Marka ugu horreysa, halbaqiya buu yihi, baaqi may ugu noqdeen wax aan labadeedii waalid ixsaan ugu sameeya markay geeriyadoon ka gadaal? Rasuulku haa buu ihi. Al istikfaaru lahumaa, salaad kasta Ilaahay dembi dhaaf baad weydiinaysaa buuhi. Kow, wacadkoodii iyo ballantii ay qaadeen, masaajid bay rabeen inay dhisaan, adigu dhammaystir. Ceel bay rabeen inay qodaan, adigu qod. Qof bay rabeen inay wax siiyaan, adigu sii. Ballantii ay cid u qaadeen inaad awoodi karto, waxa weeye waa inaad samaysaa. Qodobka saddexaad, asxaabtoodii waa inaad karaamaysaad, aaba tirada aabbahay bay saaxiib ahaayeen, aabbaha saaxiibkii waa inaad xidhiidhisaa. Waxa qodobka afraad, waa inaad u ducaysaa, waa inaad u ducaysaa maaratay. Wasalaatu calayhima, xadiiska laftigaasa ugu horreeya waan ka booday. Yani waa inaad u ducaysaa iyo walistikfaar lahu, waa inaad dembi dhaaf u weydiisaa. Qodobka saddexaad waa inaad ballantoodii oofisaa. Qodobka afraad, asxaabtoodii waa inaad xidhiidhisaa. Qodobka shanaadna waa inaad dadkii raximka ahaa, hooyadaa wixii xaggeeda kaaga yimi iyo aabbaha wixii xaggooda kaaga yimi, waa inaad raximkoodii xidhiidhisaayo, aad qaraabadii xidhiidhisaa. Caaisha waxay leedahay, rasuulka qaraaba xidhiidhintiisa waan la yaaba bay tiri. Dumarkii rasuulka Caaisha ugu yarayd, ugu da'yarayd, rasuulkuna ugu jeclaa. Waxay tiri, dumarka rasuulka gabadh quraan ku hinaasay. Gabadhay ku hinaastay miyaa garanaysaan? Waa Khadiija bintu Khuwaylid. Maxaan ugu hinaasay bay tiri. Mar allaala marka uu rasuulka Khadiija lasoo hadal qaado, siduu ugu baarinimo samayn jiray, waxa weeyaan rasuulku maaratay waxaan is odhan jiray, odhan jirtay Caaisha, miyaanu xaas kaleba weligii guursan? Xaas kaleba miyaanu guursan? Leanna maxaa yeelay wuu xusi jiray bay tiri, hadduu neef adhiya qalo, yacni hilibka asxaabteedii buu diri jiray bay tiri. Haddii cid asxaabteedii ay u timaado, fadhiguuga kici jiray bay tiri. Maalin baa wuxuu maqlay bay tiri Haala bintu Khuwaylid oo Khadiijo bintu Khuwaylid buu codkeedii halkaa ka maqlay oo codkii Khadiijo kale lahayd. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi, tani waa Haala. Markaasaa maaratay qaalat ista'danat Haalatu bintu Khuwaylid ukhtu Khadiija calaa rasuli lah sal slam, fa carafa alistidaana, codkeedii buu rasuulku gartay Khadiija, oo fartaxa lidalika, arrintiibaa aad u farax gelisay. Yacni wuxuu u qaatayba in Khadiijo Ilaahay usoo nooleeyey, ila codkii Khadiijo iyo codkii Haali waa isku mid. Markaasaa rasuulkiibay ku tiri, rasuulka Caaisha way la kaftami jirtay, islaam beri hore dhibatay oo gabowday unbaa daba cararaysaabay tiri, Ilaahay waxaanu hoobaanana wuu ku siiyey. Markaasaa intuu rasuulku qoslay baa wuxuu ku yidhi, Caaisha, Ilaahay carruur buu iga siiyey buu yidhi. Ilaahay Khadiija carruur buu iga siiyey, iyadoo dadku eeriyeen bay isoo dhoweysay, anoo gaajoonaya bay maalkeedii isiisay, anigoo maxaan ku dhaha dadku i beeniyeen ayay i rumaysay, Ilaahay ubad buu iga siiyey. Khadiija waxay la soo martay rasuulka cid lasoo martay ma jirto maaratay, radia allahu canha. Waa sababta Ilaahay yani baarinimada Khadiija uu rasuulku asxaabteedii iyo waalidkeed iyo dadkeeda oo dhan buu u baarinimo samayn jiray sala allahu aleyh wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah baa Jibriil baa rasuulka u yimi. Markaasaa wuxuu ku yidhi, isagoo godkii ku jira, waa awalkii markii nabiga loo waxyoon doono, baa rasuulku wuxuu ku yidhi, sataatiika Khadiija, Khadiija ku iman doonta, wa macahaa maaratay tacaamun wa udum, iyadoo cunto iyo kuusida suugo iyo waxyaaba cuntada aad ku cunto buu rasuulku ku yidhi sal ly sl. Jibriil baa ka odhanaya rasuulka, marka ay timaad, markay kuu timaado, fa aqri calayha salaama min Allah, Ilaahay salaan uu fowqa sabca samaawaat uga soo diray, Ilaahay maaratay yani salaantaa Ilahay ka gaadhsii. Khadiija yaa salaamaya? Ilahay baa soo salaamay, Allah soo salaamay subxaana wa tacaala, ixsaanka ay Nebi Maxamed u samaysay daraaddii sala allahu alayhi waala slam wa radia allahu canha. Waxaanaad ugu bushaaraysaa beytin, beyt ugu bushaarey, wabushir maaratay, wa abshir maaratay, wa abshirhaa beytan fi ljanna, guri jannada looga dhisay ugu bushaaree, oo maxaan ku dhahdaa maaratay min qasabin laga dhisay qasab. Culimadu waxay dhahdeen qasabkaasi waa luul, macdanta luulka loo yaqaano oo mujawaf ah. Luul baa inta lasoo qaaday baa guri laga sameeyey. Laa nasaba fiihi walaa sakhab, gurigaas wax qaylo ah iyo buuq iyo daal heli maarata Khadiija ma heli doonta baa layidhi. Yani wax daal iyo buuq iyo qaylo, raaxo guri Ilaahay jannada uga sameeyey ugu bushaaray baa layidhi. Marka nebigu saasuu xidhiidhin jiray qaraabadeydii. Marka qofka muslimkaa maxaa laga rabaa haddii waalidkaa geeriyoodo?
Qofka 27 sano isagoo waalidkii wada hadlinow, yacni xaaladaadu way adag tahay. Toobadkeen, toobadkeen. Rasuulku wuxuu yihi idaa maata ibnu aadam qadaa camaluhu ilaa min halaatha. Haddii waalidkaa dhinto, xidhiirhkiinina aan wanaagsanayn, ama aad is leedahay wax wanaagsan umaad samayn intii ay dhinteen, maxaad maanta u samayn kartaa waalidkaa? Maxaad u samaynaysaa? Rasuulku wuxu uhi idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu illa min halaatha. Markuu ina aadan dhinto ama ina aadan dhimato, camalkoodii waa go'ay saddex shay mooyaane. Shayga koowaad waa maxay? Waxa weeye sadaqatu jaariya, inaad waalidkaa u samayso sadaqo soconaysa, ceel u qodo, berked u qodo, masaajid u samayso, kutub u samayso, sadaqo dad agooma intay qaan gaadhayaan waalidkaa dartii bil walba aad ugu dirto. Yacni inaad dad agoona oo maanta yanihii aan waxba haysan inaad bil walba $100 u dirto, adigoo waalidkaa ku waqfaaya ilaa intay qaan gaadhayaan, waa sadaqa jaariya. Cilmigaa ubadkaa la baraya waa sadaqa jaariya. Madaarista qur-aanka ead furaysa waa sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya in loo sameeyo kow waalidka. Qodobka labaad waxa weeye waa in idaa maata maarata asadaqatu jaariya waa kow, waalcilmu yuntafacu bihi, cilmi lagaga intifaacay. Ka saddexaadna waxa weeye wa waladun saalixu yadcu lahu, qofka maaratay walad saalix ah oo intuu toobad keenay usoo ducaynaya. Lianna markaad saalix noqoto, cilmigaad shaqaysato, salaadaad tukato, sadaqadaad bixiso, aadaankaad aadaanto, qur-aankaad akhrido, soontaad soonto, zakadaad bixiso, wanaaggaad amarto, xumaantaad reebto, muxaadaraadkaynu akhriyayno, kuwaynu dhegaysanayno, camal kasta oo ilaahay loogu dhowaado waalidkaa bar buu leeyahy, ila waalidkaa isagaa ku dhalay. Yacni kasabkii waalidkaabaa tahay, kasabkii waalidkaa ayaa tahay. Lidaalika qofku inuu saalix noqdo baa waalidkii ugu filan inuu waalidkii ilahay jannada geliyo. Rasuulka sala allahu alay wasalam ugu dambayn waynu soo gebagabaynaynaa, muxaadarada waqtigeedu u dhammaaday. Rasuulka sal ly slam wuxuu noo sheegay nin baa ilaahay jannada derajadii sare u qaada, ninkuna camalkiisa wuu yaqaanay. Ilaahay baa maaragtay uu weydiiye, wuxuu uhi yaa rabbi, rabbiyow, camalkaygu intan wuu ka yaraaye, maxaan derajadan ku gaadhay? Rasuulku wuxuu ihi, ilaahay baa ninkii warramo, waxaa lagu yidhi waladkaagii saalixaa ee hebel ayaa waxaasoo camalay intuu adduunka sameeyey ayaa mar walba derajadaadi baa sare lagu qaadaya. Lidaalika qofkii waalidkii ay isku fiicnayn ee maanta doonaya inuu jannada galo, maanta doonaya waalidkii inuu jannada geliyo, maanta doonaya isna inuu jannada galo, maanta doonaya isaga iyo waalidkii inay jannada halka u sarreeya wada galaan, inta aad adduunka joogto habeenkii ha seexan. Waalidkaa dembi dhaaf, waalidkii habeenkii weydii, salaad kastoo tukato dembi dhaaf weydii, sadaqada u bixi, qaraabadoodii maarata xidhiidhi, adigu maaratay wanaag u samee, labadaadii waalid tusaale noqo, mar walba u ducee. Allahuma maarata waxaa tirahda warxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira, ilahu labadeedii waalid u naxariiso, ilahu maaratay siday iisoo rabeeyeen. Waxa weeyaan maaratay jannada waad gelaysaa, jannada waad gelaysaa insha allah idanka ilaahay. Marka labada waalid furahooda jannada ha lagu galo, khayrkooda jannada ha lagu galo. Walaalayaal, inahaas baan kusoo gebagabeynayaa. Haddii waalidkaa dayn lagu lahaana, dayntii maaratay ha laga bixiyo. Rasuulka maalin maalmaha kamid isagoo saxaabada wacdiyaya ayaa wuxuu yidhi reer fulaan yaa ka jooga? Nin baa marka ka joogo, ninkiibaa baqdoy siri ha kicin, ma cid waxbaa loo haystaaye. Mar dambe ayaa niman tilmaana la ninkaasaa ka jooga. Markaasaa markuu ninkii isagoo go-i jiidanaya sida sunanka ku taalla buu soo kacay. Markaasaa wuxuu yidhi ma doonayo inaan dhibaato adigiyo reerkaan sheegayo toona u geystee, ninkii fulaan ma garanaysa ayaa isxigteen? Haa buu yidhi. Ninkaasi jannada ma gelin buu yidhi, maxaa yeelay dayn loogu lahaa ayaa jannadii looga haystaa, jannadana geli maayo ilaa deynta ka bixisaan. Orodoo kacoo isaga iyo ubadkiisii iyo dadkiisi ehelkiisii u tagoo ha laga bixiyo dhe maaragtay deynta. Markaasuu ninkii kacay, deyntii baa laga bixiyey, ninkiina ilahay sidii buu jannada ku geliyey. Nin kalena rasuulku sida seexankii sunan ku taalla isagoo isyidhi ku tuko baa inta Jibriil u yimi buu yidhi war ninkaas deyn ma lagu lahaa? Haa baa la yidhi. Wuxuu hi ku tukada, anigu ku tukan maayo, layma ogole. Maxaa yeelay Abu Qataada marka deyntii yidhi anaa maaratay qaadayo ka bixiyey, kadib buu rasuulku ku tukaday. Markaasaa markii deyntii weliba laga bixiyey 2 maalmood kadib buu yihi alaana baridat, hadday nafti qabowday buu yihi, qabrigii qabatay oo jannadii loo ogolaaday. Marka waalidkaana haddii deyn lagu lahaa maaragtay kolaad xoolaha u xarashtana, waalidkaa waa inaad deynta ka bixisaa oo jannada u ogolaataa, leanna jannada maxaan ku dhahay qof deyn lagu leeyahay looma ogola. Inahaas baynu walaalayaal kusoo gebagabeynaynaa. Yacni ma maaratay ma soo koobi karo xuquuqda waalidka, ma soo koobi karo xuquuqda waalidka, ma soo goori karo. Waalidkiin habaarkiisa iska ilaaliya. Rasuulku wuxuu yidhi halaatun laa turadu dacwatahum, saddex lama celiyo habaarkooda iyo baryada ay ku baryaan ilaahay ay ku habaaraan. Alwaalidu, waalidka lama celiyo habaarkiisa.
Waalmadluumu, qofkaad dulmidana habaarkiisa lama celiyo. Waalmusaafir, qofka musaafirkaa dhibaato u geysatana habaarkiisa lama celiyo, lama ogola. Lidalika iska ilaaliya waalidkiin. In Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaynu rajaynaynaa inuu Ilaahay maaratay waalidka inoogu naxariisto oo Ilaahay jannada inagu geliyo baarinimadooda. Ciddii ay wax dhaaftayow, intaad maanta nooshay ka faa'iideyso. Ilaahay aayadda ugu dambaysa Qur-aanka wuxuu ihi: waladiina aamanuu watabacadhum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa aladnaahum min camalihim min shay. Kuwa muuminiinta ah ee duriyadoodii, maxaan ku iyaga ka dambaysiiye, carruurtay dhaleen ay wanaag ku raacday, kuwaa hore ee dhintay iyo kuwa dambe wanaagga ku raacay waanu ishaleeshiinaynaa buuhi, oo derajada u sarraysaanu geenaynaa. Wamaa aladnaahum min camalihim min shay, camalkoodana waxba ka nusqaamin mayno. Marka haddaad doonayso waalidkaa maanta isagoo aakhiro jooga baad adduunka intaad u camal samayso baa labadiinaba jannada laysku gelin karaa. Yacnihi sidaa maaratay walaalayaal aan ilaalino maaratay waalidkeen, aan ku dadaalo. Xataa waxaa la yidhi carruurta maaratay saqiirkee dhimataa ayaa marka ay Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkood aan jannada la gelin way ooyaan bay yidhahdaan. Masale anagu Ilaahu jannada dooni mayno inaanu ku jiro, mar haddii waalidkiiyo muslim ha haba dambaabe, Ilaahu annaga waalidkiiyo jannada noogu keen. Hadda waa iyagoo dhicisa, qaarkood iyagoo aan qaan gaadhin oo maaratay biyo ah, axaadiista axa kusoo aroortay. Markaasaa Ilahay ku shafeeco qaadaa carruurtii yaryarada dhiciska ahayd ama kuwii markii iyagoo dhashay oo biyo ah oo aan qaan gaadhin oo 15 ka yar bay yidhahdeen: Ilaahu maratay anagu jannada dooni mayno, labadii waalid baa jannada ka maqan. Markaasaa Ilahay jannada maaratay wada geeya. Ubadku hadday naga dhintaan ha u qaadan inay kaa dhinteen, waxaa dhintay qof naarta galay ayaa dhintay. Marka jazakum Allahu khayr, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wsala allahuma calaa Muxamedi wacala Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima, wbaarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Wajazakum Allahu khayr,